Midda hore, haddaad dhulka kiraysato oo aada u kiraysato inaad dahab ka qodo, iyo haddaad iibsato ood u iibsato inaad dahab ka qodato, dhib ma laha, leanna waxa weeyaan qarad iyo ujeeddo sharci ah oo shareecadu ogoshahay ayaad dhulka u iibsatay ama u kiraysatay, taa marka wax dhiba ma laha. Su-aasha horesu taas maaha. Midda labaad, dahabka marka inta carada iyo waxa la socda laga shiilo uu soo baxo isagoo saafi ah, ruuxu uu doonayo inuu gato, see looga sakeynaya? Miyaa su-aasha?
Xawli baa macnaha lagu sakeynhayaa oo sida lacagaha oo kaleeto sanadka ah, mise markii lasoo qaado waa la sakeynaya?
Waan fahmay masaladaas. Su-aasha ugu badan oo meelahan lagu weydiiya waay, laanna shaqadiina u badatay meelaha. Waxaan idiin leeyahay dad badan baan gaadhsiin doonaa. Muxuu ahayey masalada dahabka marka dhulka laga soo qodo in laga sakeynayo waa la isla ogolyahay, laakiin qaabkee looga sakeynaya? Ama qaabkii lacagaha mise qaabkii dahabka? Way kala duwan yihiin. Ma qaab waxaa looga sakeynayaa marka uu dhulka ka soo baxay shan meelood meel hala bixiyo khumus ah, oo macaadinta waxaan u jeeda rakaaska iyo waxyaalahan dhulka laga soo bixiyuu la mid yahay, mise markii lala soo baxo markaa saka kuma waajibaysee sanad inuu soo wareegaa la sugi, sanad hadduu usoo wareegaa marka waxaa laga bixinayaa 2.5%, rubcushir, sida lacagahoo kale. Ma saasuu noqonaa mise ta hore waaye? Khilaaf bayna alculamaa, masale culimadu isku khilaafsan yihiin wey. Waxay u badan yihiin markaa lasoo baxay lasoo saaray khumus ha laga bixiyo shan meelood meel, saasay u badan yihiin. Qaarna waxay qabaan ma ahee, waxani waa dahab, dahabka kala xidho midka shilin lacagta noqday kala soo saaray waa isku xugume, ha la sugo inta sanad usoo wareegayo, markuu soo wareegana ha looga sakeeyo sida lacagaha looga sakayn jiray. Ra'yigaa dambe baana ila xoog badan aniga. Wuxuu iila xoog badan yahay qoladan dhahaysaa wax soo baxay sidiisa ha looga sakeeyo, rakaaska masaladiisii bay ku salaynayaan. Rakaaskuna waa la isku khilaafsanya macnihiisa. Rakaaska maxaa laga wadaa? Ma duugmagaaleed bay dhahaan, waxay gaala intay dhulka ku duugtay hadda ka hor muslimku la soo baxay. Taa xadiisku wuxuu ku cad yahay khumus in laga bixinayo. Dahabku dhulka ha laga soo saaro, laakiin dahabka waxaa ku soo arooray nusuus cadcad oo sakadiisa tilmaamaysa. Nusuustaasina ma kala qaadin midkiisa dhulka laga soo saaray, ka lacagta ah, midka lagu labistay quruxda loo dhigtay, ma kala saarin. Marka ma kanaa la haleeshiinaya mise kanaa la haleeshiinaya? Waxaa ila xoog badan, wallahu aclam, waana sida culimada qaarkood qabaan, in dahabka looga la soo saaray looga sakeynayo sida kan kale oo kale, oo sanad markuu usoo wareego laga bixinayo rubuc cushur, 2.5%, taasaa xoog badan. Laakiin culimmadu ta kale u badan yihiin, wallahu aclam.
Waxaa u raacinayaa wuu yar taxmiixiye, wuxuu yidhi waxoogaa baa la baarbaari, cabir baa jira ku baarbaaraan. Baaritaanka asaga ah wax yar run sheegana wuu jiraa, wax waxba jiran wuu jiraa. Meesha lagu iflaasay waa ciidan oo markaa maaragtay noocaasa wey oon la ogeyn wax ku jira, laakiin waxun bay qiyaasahayaan.
Way kala duwan tahay dhul la iibsado iyo dhul la kireeyo oo loo iibsado loo kiraysto liqarad in dahab laga qoto, iyo wax inta caro lasoo qaada laleeyahay dahab baa laga raadinaya iga gado. Markaasi wax weeyaan shayga laga raadinaya waa majhuul, soo maa? Wax majhuula oon la garanaynin ma la heli doonaa mise la heli maayo, inaad iibsatana ma bannaana. Leanna waxa weeye badeecadu waa inay caddahay, lacagta la siisanayana waa inay caddahay. Shay qarar ku jiro, qararka waxaa la yidhaahdaa shay inaad wax ka heshana ay suurtagal tahay, inaad waxba ku helin ay suurtagal tahay. Jahaale iyo qarar iyo badeecada hadday ku jirto in la iibsado waa xaaraan. Sidaas daraaddeed carro kooban oo lagu leeyahay dahab ka dhex raadiyo iga gado ama ka waa ama ka hel, laakiin aniga lacagtayda ii kaash garee, sax maaha. Laakiin dhulkaas baad iibsan, aada iibsadiida dhulkiina waad haysataa, Soo maha? Dahabna waad ka raadsanaysaa, waad kiraysato, qaladkaasaad u kiraysatay, wuu ka duwan yahay. Wallahu aclam.
Hadda shaa inay noocaas in kale ma caddayn karo. Adeegyada noocaasa diinteenna maxay ka qabtaa? Asalaamu calaykum.
Kaarka caafimaadka.
Inshuransiga miya?
Kaarka caafimaadka.
Ya.
NHIF iyo baalka SHA hadda ay dhahayn caafimaadka.
Insurance soo ma aha?
Ta'miin.
Insurance waay, SHA iyo NHIF iyo insurance waay. Insurancega kala duwan. Insurancena waa ganacsi, waa kan ay leeyihiin sharikadaha private-ka ah ay ku ganacsadaan. Insurancena dowladaha sameeyo, waxay ugu talagalaan inay bulshadana wax laga qaado, dowladduna kabto haddii loo baahdo, dadkana lagu caawiyo. Kan dambe marka waxaa la yidhaahdaa alta'miin alijtimaaci baa la dhahaa, inshuransiga bulshada loogu talagalay iyo iscaawinteeda iyo caawinteeda. Ka noocaas oo kalea dhib ma laha, leanna asalka looguma talagelin inay cidi faa'iido mucayana ka samayso. Asalka waa barnaamij ijtimaaciya ee looguma talagelin inay cid gooniyo faa'iide ka samayso. Ka noocaas oo kale a marka uu bannaan yahay. Inshuranska nooc kaleo islaamig la yidhahdaa jira, uu bannaan yahay. Midka aan bannaanayn waa midka ay leeyihiin kambaniyada private-ka ah ee laga raadinayo faa'iidada laga doonayo, ee haddana aan waafaqsanayn shareecada waafaqsanayn, kuwaasi ma bannaana. Amaa kan hadda kii hore haddana shaa la yidhaahdo wuu bannaan yahay. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aasha saddexaad aan ku noqonayo wax yar, meeshaan ganacsiga ku badan uga hadlo jeega asaga marka in alaabaha lagu gato oo sidaas lagu ganacsado, maxay diinta ka qabtaa?
Dhib ma laha. Jeegga marna waxay yidhahdaan culimmadu waa sida kaashka oo kale, marna qaarkeedna waxay yidhaahdeen ma ahe, waa waraqad damaanad oo kale u dhiganta. Tii la yidhaahdaba, haddii waxa lagu bedelaya ayna lacag kale ahayn, haddii jeegga lacag kaasha lagu bedelayo, taa waa masale kale. Laakiin jeegga alaabtii aada qaadatay eed iibsatay inaad jeeg siiso, kambanigii jeeg siiso, dhib ma laha. Jeeggaasi hadduu bixi waayo oo soo noqdona, adigan baa lagugu soo noqoni, soo maha? Adaa lagugu soo noqon oo lacagtii waa lagugu leeyahay. Jeeggu ruuxa hadduu u socdona dhib male, dawooba u socday. Marka inaad jeeg siiso ruuxaad badeecada ka iibsatay wax mushkilaa ma leh, waa mucaamalo saxsan waay. Nacam.
Markuu soo noqdo, markuu soo noqdo kambanigii, bankigu wuxuu ganaaxi ninkii xoolaha iga gaday iyo anigii oo gatay labadaba.
Ha lagu ganaaxadee, maxaa dadka lacag soo bixin? Ganaaxaasi masale kale waa. Masaladu ganaaxa masale kale waaye. Masalada ganaaxa waxa weeye, ganaaxa lacagta waxaaba ka daranba, xataa sumcadaaday yuu dhaawac gaadhsiinaya. Marka ganaaxaasi adiguna kuma talagashanid, kaad siisayna kuma talagashana, laakiin jeegga asalka wuxuu u badan yahay oo qaalibi ku yahay inuu maro, soo ma? Inuu soo noqdo uma badna. Hadduu marka soo noqdo, ganaaxan lagu ganaaxayaay ma qaadanayo ciddii lacagta kugu lahayd. Haddii lacagtan ganaaxa ciddii lacagta kugu lahayd ay qaadan lahayd, ribay noqon lahayd.
Way qaataan hindida.
Bankigaa qaadanaya, bankigaa qaadanaya, ha isagu ma qaadanayo. Marka maadaama isagii ayna u noqonayn, hadday isaga u noqonayn waxay noqon lahayd dulsaar uu ka helay dayntii uu kugu lahaa, ribay noqon lahayd markaa. Laakiin isagu ma qaadanaya, bankigaa qaadanaya, soo maa? Sidaas daraaddeed jeegga wax yeeli mayso, bannaanidiisa wax yeeli mayso. Soo noqoshada uu marmarka qaarkood soo noqonayo ee ay ka dhalanayso inuu bankigu ganax ku saaro, kama dhalanayso in la yidhaahdo jeegga lama isticmaali karo, kama dhalanayso. Nacam.
Nacam.
Nin baa wuxuu weydiinayaa, maxaan ku dhahaa?
Wardigii la diri jiray habeen.
Wardigi miya?
200 oo qul walle. Ikhlaas, suurat Ikhlaas.
Oo ikhlaas. Maydka dhintay waxyaalaha laga dabageeyo, waxna adiliya nusuus baa ku soo aroortay, waxna waa bidco oo ma sugna, waxna culimmadu way isku khilaafsan yihiin. Waxyaalaha soo arooray waxaa ka mid a Ducada, waxaa ka mida sadaqada, waxaa ka mida xajka. Sumada garan, waxyaalaha aan soo aroorin way fara badan yihiin oo dadku sameeyaan. Waxa la isku khilaafsan yahay waxaa ka mid a qur-aanka meydka loo akhriyo ma gaadhaya mise ma gaadhaya. Waa mas'ale ay culimadii salafku isku khilaafsanayeen. Ragga qabay inayna gaadhayn waxaa ka mid a Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Oo Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca ayuu u daliishanayaa, uu leeyahay qur-aanku ma gaadhayo meydkii loo akhriyey. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin may, wuu gaadhayaa. Haddii laba yidhaahdaba wuu gaadhayaayo thawaabka qur-aanku wuu gaadhayaa, haddii loo niyoodo qur-aanka la akhrinayo waa in aan lagu xidhin sifo gooniya oo samayntiisa ayna shareecada ku imaanin. Maxaa ka mid oo kale tiro go-an oo dhan inaad tiro go-an inaad iska qabsato oo aad tidhaahdo 100, boqolkaasaan mar walba akhrinaya. 100 laguguma xidhine, xilligaad fursad xidaba qulwallo keliya u akhri, hal qulwallo ya. Laakiin maxaa la diidaya? Waxaa la diidayaa 200. 200 yaa ku xidhay? Yaa ku qayday labada 200? Ya 100 baan anugu ku xidhayaa. Midda labaad weeye, labada 200 yaa qulwallo keliya ka dhigay? Cibaadada sideedaba waxa bidca ka dhiga marna waa asalkeedaan la haynin, daliil loo haynin, marna asalkeeda daliil waa loo hayaay, qaabka loo samaynayaa khalad ku jira. Haddii qaabka aad u samaynayso cibaadada khalad galo, bidca idaafiya la yidhaahdaa, meeshaasay wax ka soo gelayaan, soo ma? Saas daraaddeed haddiiba aan qabanno ra'yiga dhahaya qur-aanka waa loo akhrin karaa meydka, suurado gooniyana ha ku xidhin, tiro gooniyana ha ku xidhin, wakhti gooniyana ha ku xidhin, u akhri una niyood. Ma fahamti? Marka labada 200 ha ku xidhin, xilliguu dhintayna ha ku xidhin. Dadka qaarkood waxay samaynayaan meydkii maalinkuu dhintay sanadka sanadkiisa ayaa la xusuusanayaa, markaasaa wax loo bixinaya. Bakhaylnimo meeshii ugu dambaysay waa, soo ma? Maxaa diidaya aniga markay 1000 shilin isoo gasho ama 10,000 isoo gasho inaan hooyaday ula niyoodo 1000 shilin inaan sadaqeeyo, hooyaday ula niyoodo oon sanadkoo dhanba wax u bixiyo hooyaiyo aabbo? Maxaa diidaya? Taa way midda shareecadu ka hadasha. Laakiin xuska sanadkii mar, qaab gooniya, tiro gooniya, taasaa la diidaya, taasaan ku soo aroorin shareecadeenna. Nacam.
Sheekh, waa su-aalihii uun xalay kuwa u eg baa inta ku qoran. Waxay leedahay kule oo gabar aan malaynay ninka. Su-aalihii xalay Isbaaniya su-aal u dhoweeye, xagga dumarka ay malayn su-aalahan ka imaadeen. Waxay leedahay gabadhan, ninka biilka wuu bixiyaa, laakiin wuxuu diidan yahay marashada. Margaranay wax laga wado marashada, marasho iyo masruuf baan maqli jirnay, kolley sheekh ayaa sharxi doonaa. Su-aasha kale waxay leedahay qur-aanka qabiilada ay akhristaan sharciga iyadana muxuu ka qabaa? Sanadkiiba maraa. Su-aasha saddexaad weli ma caddo, laakiin waxay ku saabsan tahay riyo. Marka farxaan akri taas.
Horta riyada anugu ma fasir yaqaano. Riyooyinka fasirkooda dad Ilaahay u furaa jira, anuu dadkaa ka mid mahi. Saas daraaddeed riyahay weydiinina, haddii kale meel khalada intaan kula kufo ayay wax idinka soo gaadhi doonaan. Maxaa yeele Nabigu sal lla alay slam wuxuu yidhi riyada markaad doonaysaan in laydiin fasiro, ruux aamin ood ku kalsoon tihiin oo dabcan dee waxankaad garanayo Ilaahay u furay weydiiya. Maxaa yeelay riyadu haddii la fasiro sida loo fasiray noqotaa. Haddaad isaga aamusi lahayd, faraha ka qaadi lahayd, sooma garan, waxaa laga yaabaa hadday dhib leedahay inuusan dhibkeedu kusoo gaadhin, laakiin haddii la fasiro meeshaasaa la isu dhex fadhiya. Marka aniga riya horta hay weydiinina. Kow, laba, qabaa-isha qur-aanka ay akhristaan ee sanadkii mar isugu yimaadaan ma sugan tahay mise ma sugna?
Jawaabtu waxa weeye ma sugna. Nebi Maxamed waqtigii uu noolaa sal alay wasalam iyo salafkii iyo saddexdii qarni ee fadliga badnaa ee a'immadii iyo culimmada waaweyn ee islaamku noolaayeen, lama aqoonin wax la yidhaahdo qabiil intuu isu yimaado qur-aan baan akhrisanaynaa dhaha. Diinna waa tii dhammaystirantay Nebi Maxamed oo nool. Alyawma akmaltu lakum diinakum, sala allahu alayhi wasalam. Maanta diintii waa idiin dhammaystiray baa la yidhi. Diin inaga dhimanayd ma jirto markuu Nebi Maxamed dhimanay. Wax Ilaahay noo dhoweeya oo Nebi Maxamed uu ka tegayna ma leh, shareecadeennu ka tagtay. Hadday marka khayr ku jiro qabiil isu imaanayo qur-aan akhrisanaya oo qaabkaasi u samaynaya, qaabka wax laga hadlayo mushkiladu qur-aanka maaha, mushkiladu waa qaabka loo samaynayo, waqti lagu xadidayo, isu imaad, qaab loo akhrinayo. Qaabkaasi xaggee ku yaallaa? Waay qur-aanka ma ku yaallaa? Maya. Sunnadii nabiga ma laga helayaa? Maya. Hade labadaas annaga masterno ah, meesha nolosha ka qaadana labadaa waay. Labadaa haddii laga waayo waxay gelaysaa bidcadii nebigu yidhi iska ilaaliyaa, waa bidac, waa baadi, marka baadida iska ilaaliya. Sidaas daraaddeed aniga waxaan u qaatay qabaa-ishan qur-aanka akhrisan intay isu yimaadaan malaha meeshii ducaday qur-aanka gelinayaan. Muslimiintu hadday meel isugu yimaadaan sideennan oo kale inay ducaystaan oo wixii ay tabayaan Ilaahay weydiistaan oo aamiin dhahaan waa la ogolyahay, iyadoon waqti gooniya lagu xidhayn, soo maa? Marka booskii ducadaan u malaynay inay ka gashay, oo waxaan saa u leeyahay, waad aragteenoo markii ay muxuu ahaayey ay doonayaan intay fadhiyada isugu yimaadaan ee ay dhammeeyaan alfaatixa bay leeyihin. Alfaatixa markay dhammeeyaan ducadana alfaatixa bay dhahayaan. Marka alfaatixadaasi ducada ka dambaysa ama meeshaa gelaysa maxaa ula jeedaan? Ya faatixada akhriya soo maaha? Tay faatixada meeshaa ma la akhrin jiray? Marka meeshaa faatixa ma la akhrin jiray mise inta la ducaysta unbaa un la iska kala tegi jiray, aamiin la yidhaahdo meeshaasi? Marka waxaa loo baahan yahay hadigii hanuunkii Nebi Maxamed sal lla alay slam iyo wuxuu inoola yimid wax ka khayr badan ma jiro. Diinta Ilaahay soo dejiyeyna qiyaas ma gasho, caqli bini aadam iyo way ila tahayna ma gasho, awow iyo aabbaan ka soo gaadhayna ma gasho, soo maa? Waxaan waa diin Nebi Maxamed la yimid sal lla alay slam, saxaabadiisu ka soo guuriyeen, sidii bay inoo soo gaadhay. Intaa wixii ka duwan waa inaan iska fogeyn. Ab iyo awow hadday haddaan ku aragnay, ab iyo awow way khaldami karaan, soo maha? Macsuum maaha, muslimiin bay ahaan, lakin waxbaa ka khaldami karaan. Wixii aan kitaabka iyo sunnada ka weyno adeer kuma jirno. Intii samaysayna Ilaahay dembigooda ha dhaafo, wallahu aclam.
Marashadii ninka biilka ogolya, laakiin marashadu diiday.
Haa, biilkii buu yuu bixiyaa, marashadiina wuu diiday. Marasho miya? Oo ninkaasi ma inay islaantiisu qaawanaatuu rabaa marka?
Make up buu yidhi oo isaga sheekh.
Ya.
Make up buu yidhi, make upka kuma jiro rabax dhe, make up wax kale wey.
Hadduu aradbax u yahay, xuquuqda ay haweenaydu ninkeeda ku leedahay buu aradbaxu ka mid yahay. Waa xaqa nafaqada iyo biilka, waa xaqa sakanka iyo guriga, waa xaqa gogasha, waa xaqa aradbaxa. Xuquuqdaas waa xuquuq laysla ogolyahay. Marka ma diidi karo haweentaada arad bixi oo waxay isku asturta sii, soomada garan. Arad bixintu qiyaasteeda xaggee loola noqonaya? Waxaa loola noqonayaa curfiga bulshada markaasi meesha lagu nool yahay. Ninka aradbaxa laga rabaayay qiyaastiisa waxaa laga qaadanayaa bulshada uu la nool yahay iyo isaga awooddiisa dhaqaalo. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Ruuxa waxoogaa dhaqaalo fiican haystaaye dhaqaalahiisa fiican biilka haga bixiyo, wax fiican ha siiyo guriga iyo reerka. Midkii arsaaqda lagu cidhiidhiyo faqiirana inta tabartiisa, soo ma? Oo la dhihi maayo kan taajirkaa sidiisoo kale wax u bixi, soo saas maaha. Sidaas daraaddeed waxa weeyaan qiyaastu way kala duwanaani. Adiga dhaqaalaad haysataa, waad ladan tahay, ragga kula midkaa Reerahooda meelahay dejiyaan iyo qaradbaxay siiyaan iyo biilkay siiyaan baa laga rabaa. Haddaad sii weydo oo biilkii iyo masruufkii kugu waajibay lagaa waayo, maxaa dhacaya? Ya waxaa dhacaya sidii gabadh nabiga u timi sal alla alay slam ku tiri, rasuulka ilaahayow, ninkaygu waa gacan adagyahay, aniya ilmahayga wax nagu filana nama siiyo, xoolihiisa ma ka qaadan karaa? Rasuulku wuxuu uhi sal alla alay wasalam, adig iyo carruurtaada wax idinku filan ka qaado bilmacruuf. Marka ragow, haddaad masruufka bixin weydaan, dumarka waxaan ku leenahay way idin jeeb siibi. Ya marka dumarkana saqajaannimaha barina. Haweeneyda hadday baahato way ku jeeb siibi, islaantaadana tuugnimadii saqajaannimada ha barin, adaguna xaq ilaahay kugu leeyahay ha duudsiin, ilmaha iyo reerkana u ronow. Mid kalena ogaada, waxa aad ilmahaaga iyo reerkaaga siinayso ma aha inay meel cidlaa aadayaan adduun keliyana ma ahee, miisaanka aakharana way kuu gelayaan. Masaladaa ogaada. Nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, ibda' biman tacuul, waxaad bixinaysa waxaad ku bilowdaa cidda nafaqadoodu waajib kugu tahay. Xataa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, waxa ninku xaaskiisa afkeeda uu geliyo sadaqu ka helaya. Culimadu waxay ku fasiraan xataa cinda almulaacaba, markay farac ciyaarayaan waxa intuu soo qaada afka uu u geliyo xataa ajir buu ka helaya. Soo maa? Marka reerkaagii baad ku dhaqi, ilmahaagii baad ku quruxsan, islaantaadii baad ku hagaajisan, iyadii baad ku arad bixin, haddana maca daalika miisaanka aakharu kuu gelaya. Maxaa ka fiican? Ya marka bakhaylnimada iska daaya ragow, hana ka badbadinina oo israafna ha samaynina oo xadgudub ha samaynina, ee dhexdhexaad, wasat. Wallahu aclam.
Shukran sheekh.
Wadaadka meherkii wuxuu igu yidhi $10,000 meher ma aqbashay? Waa aqbalaan. Marka meherka kan aan ku heshiinay miyaa sax ah mise kan wadaadku uu ogyahay?
Haddii la yidhaahdo keebaa saxa, midka aad ku heshiiseen baa sax, laakiin meesha meherku 5,000 ahaa 10,000 inaad sheegtaan dhibaatooyin bay leedahay sharcan. Dhibaatooyinkay leedahay waxaa ka mid a meherkii ood qaaliyeynaysaan oo bulshada dhexdeeda aada meherkii ku qaaliyeynaysaan. Muqaalaatu lmuhuur iyo meherkoo kor loo qaado waa fasaad, waa hee, waa fasaad. Hadduu xad ka dhaafoo kor aado, guurkiibuu cuslaynaya. Guurka markuu cusleeyana dhanka kale zinadii baa fududaanaysa. Sidaas daraaddeed buu nabigeenu sal lla alay wasalam wuxuu ummadda ku irshaadiyey meherka ha la yareeyo, kharashka guriga ku baxayana ha la fududeeyo. Dumarka waxaa u khayr badan midda ugu kharash yar, soo maa? Midda labaada uu leeyahy waxa weeye, ninkan miskiinka ah ee muxuu ahay gabadha raba, raggu markay guur rabaan oo dumar rabaan caliyadaa ka daadanaysa qaar badan oo wixii la yidhahda way iska dhahayaan. Ya waa nin gabadh cas u muuqato, wax alla wixii la yidhaahdaba haye waayahay buu leeyahay. Waxaad ogaataa meherka aad dadka hortiisa ka aqbashay, markhaatiguna ku dhacay, waan aqbalina aad tidhi, kan hoosee qarsoon eed isla garateen, hadday gabadhu ka boodo oo ay ku tidhaahdo adeer 10,000 baan kugu leeyahay, 10,000-ka baad bixini adoo sanka ka tolan, lagaa yeeli maayo. Naasoonnagii si hoose wax isugu ogeyn ma ah, aday kuu taalla. Hadday ku tidhaahdo 10,000-ka bay maxkamaddu kaa qaadi. Marka yaan lagaa lugmeersanin miskiinkaagan, yaan lagu khaldin, ummaddana waxa ku qaaliyeynin, adigana yaan lagu sirine. 5,000 ama ka yar intaad ku mehersato waxaad ku heshiiseen meesha ka sheeg. Wallahu aclam.